Maalnimadii shalay ahayd, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu wakiilka Somaliland u fadhiya dalka Jarmalka uu u magacaabay Ambasador Mustafe Yuusuf Ismaaciil. Ugu horeyn waxaan khadka telefoonka aan ku weydiiyey wakiilka isagoo ku sugan dalka Jarmalka dareenkiisa ku aadan sida uu arko xilkaasi loo igmaday.
Mahadsanid Caydaruus, adiga iyo Ariel TV ba waan idin mahadnaqayaa fursadda aad siiseen. Kuu sheegay inaan aada ugu farxay magacaabidda, laakiin saad og tahay xilku waa mas-uuliyad culus weeyaan. Mas-uuliyaddana waxaa Ilaah ka baryayaa in ii fudaydiyo. Marka farxadun maahe, waxaa jirta oo kale dee dareen ah inuu xilka aan ku dadaalo si aan uga soo bixi lahaa.
Sidaynu ognahay, dalka Jarmalku waa wadamada ugu dhaqaalaha badan leh qaaradda Yurub, uguna weyn ayuu ku jiraa dalalkaasi. Sidaynu ognahayna, Somaliland mashruucyo badan oo horumarineed ayuu ka fuliyaa. Halkee ayuu taagnaa xidhiirka labada dal, Somaliland iyo Jarmalka? Maxaa si aad leedahay adigu aad ka bedeleysaa xidhiirka labadaasi dal, Somaliland iyo Jarmalka?
Sidaad sheegtay Caydaruus, dowladda Jarmalku iyo waddanka Jarmalku waa waddanka ugu weyn wadamada ku Midoobay EU-da, isu taga Yurub oo dhan. Dhaqaalaheeduna waa dhaqaalaha ugu weyn, siyaasadana qeyb libaax bay ka ciyaartaa. 25% taageerada ay EU dunida gaarsiiso waxaa fidiya dowladda Jarmalka. Marka waa waddan aada u muhiima. Xiriirka ka dhexeeya Somaliland iyo Jarmalkuna aada buu u fiican yahay. Sidaad ula socoto, mashaariicda ugu waaweyn ee maantadan ka socda Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, ee biyogelinta ee kor u dhaafay 40-ka milyan ee dollar, waxaa bixiya dowladda Jarmalka iyo dowladda Ingiriiska iyo EU ayaa ugu dhaqaala ugu waxtar badan markay timaado taageerada Somaliland loo geysto, dunidu siiso iyo international community. Sidaa darteed xiriirku aad buu fiican yahay, dowladda Jarmalkuna ahmiyad bay siisaa Somaliland. Xiriirkani wuu fiican yahay, aad buu u fiican yahay. Sidaad ula socoto, dowladda Jarmalka xafiis kama furnayn ilaa maanta, safaaradii kamay furnayn. Inkastoo wakiil u joogay uu madaxweynihii hore soo magacaabay, haddana xafiis muu jirin. Xafiis la-aantaas nasiib daro waxay keentay in ay dowladda Jarmalku wixii cilaaqaada ay leedahayd Somaliland ay u soo marin jirtay safaaradda Jarmalka u fadhida Soomaaliya ee Nairobi. Tii ayaa imika waxweyn iska bedelayaan. Taasina waxay keenaysaa in xidhiirka imika uu noqdo inuu halkii kasii weynaado. Wax badan ayaan halkan uga qaban jiray iyadoo cidiba aanay ogeyn, dowladda madaxweyneyaasha mooyaane. Safaro badan oo ay ku yimaadeen saddex afartii wasiira khaarijiye u dambeeyey iyo wasiirkii u horeeyey ee wasiirkii Fagare berigii uu ahaa, xiriirka aniga ayaa hayay oo halkan isku xidhiidhin jiray. Xiriirkani waa xiriir qoto dheer. 1999-kii ayaan waftigii ugu horreeyey ee parliamentarian ah oo xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Germany aan anigu u qaban qaabiyey inay soo boqdaan madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Nasiib daro, beriga waxaa dhexda ayaa laga celiyey oo siyaasiyiin reer Muqdisho ah ayaa dhexda ka qabtay, laakiin waxay soo noqdeen 2002-dii. Wafdigii aan anigu berigaa diyaargareeyey uu madax ka ahaa nin xildhibaana oo la odhan jiray Mr Taper. Haddaba waxaa isbedeli doona aan isleeyahay waad kusii kordhin doontaa waxa weye dee imika xiriirkii ayaan anigu si rasmiya oo officiala uga ahay wakiil. Taasina waxay kordhinaysaa saameyntii aan ku lahaan lahaa. Waxaanan ku tala jiraa inaan qorsho qoran oo tafatiran aan u diyaargareeyo dowladdeena iyo wasiirka khaarijiga si uu u noqdo xiriirkani mid qorshaysan oo farsamaysan oo cilmiyeysan.
Kolley safiirnimadu ma hawl yaraa oo waa hawl aad u badan. Sidaynu ognahayna, Somaliland lama aqoonsana. Hawl badan ayaa kolley taalla, sida ictiraaf raadinta, iibgeynta qadiyadda. Sidee ayaad u wajahaysaa howlaha noocaasi iyo howlahaasi ku yaala?
Waa run weeye sidaa aad sheegtay, hawsha howlaha ay safiiradu qabtaan ama wakiiladu ay qabtaan ma sahlana, waana kala dhib yar yihiin ama kala dhib badan yihiin. Oo inagu maadaama aynaan dowladda Somaliland maadaama aanay xafiis ku lahayn, staff ku lahayn, shaqaale ku lahayn, khubaro u joogin aan aniga ahayn oo dee meeshan kharashkooda la qabo, way kasii dhib badan tahay sida Somaliland xaaladeeda wadankan loogu baahin lahaa, dowladda loo gaarsiin lahaa, mediaga loo gaarsiin lahaa, shacabka loo gaarsiin lahaa waddankan si ay u fahmaan. Waayo dadka inta taqaana Somaliland baaba iska yar, waayo dee safaarad baan jirin iyo dowlad dhisan. Waxaan doonayaa inaan ku xaqiijiyo in ay jiraan dhowr iyo toban dowladood oo qaarkood aada u yaryar yihiin, qaarna ay aada u awood badan yihiin oo aan dunida la ictiraafsanayn. Qaarkood kuwa aan la ictiraafsanayn waxay dunida kaga saameyn weyn yihiin kuwa badan 100 wadan oo la ictiraafsan yahay oo ay ka iyo haddii ay dee ku danaynayaan dowladaha dunida ka taliya iyo kuwa jaarkuba, waxay taasi keenaysaa in lagu dhagaysto oo lagula dhaqmo si aad. Ictiraafka Somaliland Germany ma yaallo. Ictiraafka Somaliland wuxuu yaalaa meel walba oo ay Somalilanderku joogaan, ay dowladda Soomaaliya iyo shacibka Soomaalida iyo balqabeennada Somaliland kasoo jeeda ay wax ka qabanayaan.
Caydaruus Maxamed Axmed, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.